Dowladda Maraykanka ayaa qiratay inay kasoo dhacday diyaarad nooceedu uu yahay KC 135 oo ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ku jira, xilligaana qayb ka qaadanaya howlgallada ballaaran ee Maraykanka iyo Israel oo iskaashanaya ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay lumiyaan diyaaradan kadib dhacdo ku qabsatay hawada dalka Ciraaq. Sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, shilkan ayaa dhacay xilli diyaaraddu ay ka qayb qaadanaysay howlgallada militari ee gobolka ka socda. Warbixinta ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in laba diyaaradood ay ku lug lahaayeen dhacdadan, balse mid ka mid ah si nabada u degtay halka tan kale ay soo dhacday, iyada oo mas-uuliyiintu ay caddeeyeen in arrintan aysan ku lug lahayn wax weerar ah oo ka yimid dhinaca dowladda Iiraan amaba xitaa kuwo lagu qaldamay oo saaxiibada dowladda Maraykanka ee gobolku ay fuliyeen, waxaana ay tilmaameen in arrintan shil oo keliya ay tahay. Ciidamada Maraykanka sidoo kale waxay sheegeen in howlgallo samata bixin ah weli ay socdaan. Lix qof oo la socday diyaaraddaas, afar ka mid a waxaa la xaqiijiyey geeridooda, oo waxaa baahiyey amaba xogtooda bannaanka keenay taliska ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyagoo ku dhawaaqay in afar ruux ay dhinteen, labada kalena xogtooda lama sheegin. Diyaaradda KC 135 waa mid ka mid ah diyaaradaha muhiimka u ah ciidamada cirka ee Maraykanka. Waxaa loo adeegsadaa in shidaal hawada ay ku siiso diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale ee militariga si ay usii wadaan howlgalladooda fog. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisadda militari ee ka jirta Bariga Dhexe ay meel adag sii gaartay, halkaas oo ciidamada Maraykanku ay weli howlgallo ka wadaan, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu muuqda mid sii adkaanaya. Iiraanna waxay qaadaysaa tillaabooyin xaaladda sii adkeeyey, dagaalkana meel adag oo halkii Maraykanka iyo Israa'iil marka hore ay filayeen ka adag gaarsiiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa la sheegay in hadda uu raadinayo waddadii dagaalku uga bixi lahaa, inkastoo caqabad ay ka haysato ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo ku adkaysanaya dagaalkuna uu sii socdo. Waxaana lasoo warinayaa in danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolku aad ay u kala fogayeen xilligan, suurtagalna ay tahay in khilaafkoodu bannaanka u yimaado, islamarkaana Trump uu ku dhawaaqa gebi ahaanba dagaalka inuu ka baxay.